Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kastoo maqalkeena iyo muuqaalkeena inii soo gaaraya, daawadayaal, dhegeystayaal, halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ka degay maamulka Koonfur Galbeed ee garoonka Shaati Gaduud. Maxaa dhacay markii uu garoonka cagaha dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya? Bandow culus oo lagu soo rogay gudaha markaani Baydhabo ayaa aada iyo aada looga cabanaya, iyadoo markaani madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, cabashadani uu dhegaha uu ka furaystay. Yaa kusoo dhoweeyey garoonka Shaati Gaduud? Sideena looga dareemay magaalada Baydhabo? Xabad iyo sidoo kaleeto rasaas noolnool ayaa ka bilaabatay markii uu madaxweyne Xasan oo uu tegay halkaas. Soo dhawaada saaxiibayaal, amurahaasoo idil ayaan inala wadaagi doonaa hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Maxaa ka socda waqti xaadirkani madaxtooyada Baydhabo iyo sidoo kaleeto ciidankii ugu tirada badnaa oo madaxweyne Xasan uu iska hormariyey? Si lama filaana ayuuna halkaasi ku tegay. Intaan u gudagelin, waxaa inaga codsanayaa inaad subscribe tiraa, like tiraa oo sii share garayso oo la wadaagto saaxiibadaada kale si aad ijar u helaan macluumaadka ku gadaaman Soomaaliya, caalamka. Haddii aan u gudagalno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa durba waxaa maanta qayladhaan xoogan uu ka muujiyey gudaha Baydhabo. Saacadihii ugu dambeeyey ayaana madaxweynaha uu ka baxay gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho, iyadoo magaalada Muqdisho maanta inteeda ugu badan ay xirnaayeen. Madaxweynaha ayaana maanta tegaya xafiiska JSB oo ku leeyahay wadada xiriirisa eelboorka Aadan Cabdulle Cismaan iyo sidoo kaleeto number 4. Xiisado culus ayaa halkaasi maanta lagu xalinayay, laakiin si lama filaana ayuu madaxweynaha mar qura garoonka uga soo dhaafay. Lama ogeyn safarka madaxweynaha iyo inuu halkaasi uu tagayay, laakiin asaga iyo Aadan Madoobe waa ay isqabteen oo markaani Aadan Madoobe waxaa lagu amray inuu soo galo gudaha markaani Muqdisho uu kasoo tago Baydhabo. Hase yeeshee, magacaabista uu sameeyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa qayladhaan xoogan muujisay, waxaana la warinayaa in markaani ay noqonayso mid aada iyo aada loogu tuntay dastuurkii dhowaan la ansixiyey ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay doonayso inay ku dhaqdo muddooyinka soo socdo iyo sidoo kaleeto maalmaha kaleeto ee inoo harsan in markii laga saaro waqti tiriska hadda loo tirinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Baydhabo ayuu maanta ka degay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Rasaas ayaana ooda looga qaaday. Mar qura ayaana la maqlay rasaas noolnool oo ka socoto gudaha Baydhabo. Isla markiina madaxweynaha ayaa loola cararay madaxtooyada Koonfur Galbeedi, iyadoo markaani amniga madaxweynaha uu noqday mid khatar weyn galay maanta. Sidoo kaleetana warbaahinta madaxa bannaan ayaa loo diiday in ay garoonka ay gudaha ay u galaan, sida aan helayno wararkana ay markaani ka imaanaya Baydhabo ay markaani ay sheegayaan. Sidoo kale garoonka waxaa kusoo dhaweeyey madaxweynaha markaani halkaasi ka noqday oo loo magacaabay ee kusimaha ah ee doorashada gaarsiin doona madaxweynaha jamhuuriyaddii, madaxweynihii tagay ee Lafta Gareeni Jabriil ayaa maanta salaan sharaf madaxweynaha iyo asagaba ay ka qaateen ciidamada halkaasi ku sugnaa ee garoonka Shaatiguduud. Sidoo kaleetana Itoobiyaankii ugu badnaa ayaa banaanka looga saaray garoonka Shaatiguduud iyo madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed. Caawa iyo sidoo kaleeto habeeno kaleeta ee soo socdana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa halkaasi joogi doona, laakiin rasaasta noolnool ee laga maqlayo gudaha Baydhabo ayaa marka waxa ay noqon kartaa mid mar walibaba madaxweynaha dhaawici karta. Soo dhaweyntiisana aad ayaa maanta looga ashqaraaray, iyadoo markaani la warinayo in xiisadani ay sii kici karto, nana la warinayo in xiisadani mar walibaba iyo saacad walibaba ay cirka isku sii shareeri karto, madaxweynahana uu aada uga baqayo in gudaha markaani madaxtooyada loogu soo daato. Laakiin si walbaba ay noqotaba, ciidamo aad u tiro badan ayuu madaxweynaha iska hormariyey, kuwaas oo gaarayo 150 askari oo iskugu jira noocyadooda kala gedisan, qoryaha culusna markaani ku xardhan. Sidoo kaleetana madaxweyne Xasan ayaa doonayo in uu markaani amaamiirtii ugu cusleed oo uu siiyo dadka markaani shaqayn doono.
Oo la shaqeyn doona Master Jabriil. Sidoo kale halkaasi waxaa joogay taliyaha booliska Soomaaliyeed Asad Diyaano iyo sidoo kaleeto maxkamadda milatariga guddoomiyaheeda Shuute, iyo sidoo kale halkaas waxaa joogay taliyaha guud ee ciidanka milatariga Soomaaliyeed Ibraahim oo asagana la hadlay markaani taliyaasha gaarka. Sidoo kaleeto maanta waa maalintii ugu horreysay ee taliyaasha Soomaaliyeed aysan wax Etoobiyaan ah ay ku dhex jirin oo ayaga qudhooda ay maanta si caadi ah ay u qabsadeen jirarkooda aan caadiga aanan hayn. Baydhabo ayaa amaro markaani deg deg ah la dul dhigayaa. Sidoo kaleetana taliyaha cusub ee asluubta ayaa sheegay inaanan waqti xaadirkani qabiil aanan loo baahnayn, suurtagalnimona aan qabiil waqti xaadirkani wax lagu xalinaya aysan jirin. Sidoo kale halkaasi waxaa gaaray wasiirka caafimaadka markaani, waxa uuna sheegay in suurtagalnimada Baydhabo lagu soo celi kara ay tahay in gacmaha laysqabsado oo markaani loo heshiiyo, dhinacna looga noqdo rajiimkii horeete ee meeshaasi ka shaqeynaya. Xiisado badan oo siyaasadeed ayaa markaani isu soo tarayo, iyadoo la warinayo in xiisadani ay dabada ay ku hayso Lafta Gareeni oo markaani raganimo iskugu dhiibay dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo sidoo kaleeto xiisado kaleeto oo aada u tiro badan ayaa la warinayaa in ay labadoodaba ay markaani ay ku heshii waayeen. Daawadayaal, dhegeystayaal, adiga qudhaada bal maxay kula tahay? Baydhabo ma la xalli karaa? Khilaafaadka hadda taagtaaganna sidee markaani Baydhabo loo xallin doonaa? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga. Wararka ka imaanayo gudaha Baydhabo waxa ay sheegayaan in markaani la dareemaya xaalad kacsanaan ah ayaa markaani laga soo sheegayaa magaalada Baydhabo kadib dhacdo lama filaan ah oo ay markaani ka dhacday garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud markii uu kasoo degay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Sida ay sheegayaan warbaahinada markaani kasoo hadlayo gudaha Baydhabo, waxaa la warinayaa in Xasan Culusow oo haatan ka degay Baydhabo ayaa rasaas noolnool ooda looga qaaday garoonka, waxaana halkaasi garoonka waxaana lagala cararay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaana halkaasi ka dhacay kala carar xoogan oo markii ay rasaasta ay soo gaartay garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo. Wararka hordhaca ah ayaa markaani sheegaya in rasaastu ay markaani keentay jahwareer iyo sidoo kaleeto kalayaac xoogan oo markaani madaxweynaha iyo askartii la socotay ee aada iskugu gadaamin, in dadka goobta ku sugan ay markaani si deg deg ah uga cararaan xaaladda culus markii ay dareemeen. Ayaa la warinayaa in madaxweynaha shaki weyn ay gelisay markii uu tagay gudaha magaalada markaani Baydhabo ee garoonka Shaati Guduud markii uu ka degay. Ilaa iyo hadda lama oga xaqiiqooyinka ka dambeeya israsaaseyntaasi iyo waxa ay markaani dabada ay ku haysa. Sababta dhabta ahna ilaa iyo hadda israsaaseyntaasi lama oga, cidda markaani ka dambeysana weli lama shaacinin oo waa laga aamusan yahay. Iyo sidoo kaleeto haddii ay jirto wax khasaare ahna waxaa inagu soo warin doonaa wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Laakiin dhacdadani ayaa si weyn u muujinaysa heerka markaani xasaasiga ah ee amniga Baydhabo oo gacmaha kasii baxayo. Lamaha amnigana waxa ay warinayaan in mar walibaba ay gacantay kasii baxayso magaalada Baydhabo, xiisadana ay noqonayso xiisad markaani aada u adag. Dhacdadani waxay kusoo beegmaysaa xilli ay markaani horay u jireen xiisado siyaasadeed iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqyo amni oo markaani ka jiray Koonfur Galbeedi, iyadoo markaani leeswareysanayo sida Koonfur Galbeedi lagu xali lahaa iyo qaabka markaani Koonfur Galbeedi loo wajihi lahaa ayaa markaani layska wareysanaya. Daawade, adiga maxay kula tahay Madaxweyne Xasan in rasaas lagu soo dhoweeyo? Ma ku saxan yahay mase markaani waa ay ku qaldan yihiin ragga markaani rasaastaasi gamay? Ma amni darro ayaa markaani ka jirto gudaha Baydhabo mase amni ayaa ka jiro? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga commentigiin. Intaan ka gaarayna mid lamid a warwarkaas laceyna, waxay niga tegaya sidaa iyo ammaan Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.